Marxuumkii waa la dilay, wuu dhintay. Mudane guddoomiye, marxuumkii Allah u naxariisto. Xilligaa marka ma dhiman, dhaawac waa. Markaan meeshaan maxaa ka dhacay? Labadan eedeysanaan rabaa in maxkamaddan ura faahfaahiyo. Labada eedeysan waxay sameeyeen, mudane guddoomiye, mas-uuliyad darro. Mas-uuliyad darrada maxaa waaye? Mas-uuliyad darrada ay sameeyeen waxaa waaye waajib gudasho la'aan waaye. Gacamanaa lagu aaminay, dowladda gacmanay u dhiibtay. Taylor gacankii booliiska wataa, Faarax oo hadda xiran wuxuu wataa gacankii oo nabad sugidda wataa. Labadooduna checkpointiga iskula qorayay. Mudane guddoomiye, marxuumka hortooda ku dhig baxa, wax u gargaaraya ma ujeedaa? Guddoomiye, u fiiri meeshaan, wax gargaara ma leh. Waxaa ku xumsan waa bajaajley uu hogaaminaya Garaad waaye, Garaada u gargaaraya meeshaan. Mudane guddoomiye, waxyaabaha layaab kale oo meeshaan ka dhacay oo kaagsii daran waxaa waaye dhiirigelina ka dhici doonta. Dhiirigelinta aawa? Marka waxaan rabaa inaan dhiirigelinta tuso. Eedeysanihii waa kaas, Taylorna waa kan. Faarax marka intuu soo aado, eedeysanihii mujeedaa waa taagan yahay. Taylor marka waa u taga, muxuu sameynaa? Waa wada hadlaayaan, iska baxuu leeyahay. Garaadaa meeshaan sheegay, saasay wada hadlaayaan. Tan waxay kuu muujinaysaa, mudan guddoomiye, wuu dhintay wuu baxsad maqli jirta, wuu dhintay wuu baxsad waa tana. Marxuumku wuu dhintay wuu baxsada ma ahane, marxuumkii ninkii dilay aasaa inta iskaga baashaalo oo Taylor u tago, Faarax u tago, iskaga xarakeeyo ayuu baxsanaa. Iyadoo muuqaala marka waa shidayna. Marka iyadoo muuqaala meesha ayaa joogo inta askari, inta askari, laba taliya unug oo meesha taagan waa Taylor iyo Faarax. Wax ka hadlaaya ma laha. Taylor eedeysaniya u imaanayo, qoray wuu ka qaadi karaa, bal wuu dhiirigelina, iska tago le meeshaan ma adin isku istaaga. Mudane guddoomiye, maxkamadda ciidamada ilaamaha amniga waxaa ka gala qarash eedeysanahan. Ma geli laheen waqti, ma geli laheen, cadaaladdan lama sugi laheen muddo 3 bilood iyo wamaasaada ah. Maxaa yeelay haddii ay qaban lahaayeen Taylor, wuxuu noqon lahay sargaal shaqadiisa gutay. Faarax hadduu qaban lahay, wuxuu noqon lahay sargaal shaqadiisa gutay. Wuu baxsaday, wuxuu dhex maray Shabaab, wuxuu dhex maray qoraygii dowladdu gatay, Baydhaboo tegey, maxkamadda ciidamada waaran u jartay. Ilaahay wuxuu sahlay in la soo qabto.